Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha low, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV. Warka halkan caawa waxaa diyaar ku ah oo idinka soo tami doona anigoo ah Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Warka madaxdiisii: Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Xubno ka tirsan komishanka qaranka oo socdaal aan horey loo sii shaacinin ku jooga magaalada Boorama. Siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo ugu baaqay dadweynaha ku nool gobolka Awdal inay gacan ka geystaan abaaraha ka taagan bariga Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeennan caawa, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan.
Ciyaaraha gobolada dalka ayaa ka socday Stadium Hargeysa. Waxaa maanta garoonkaasi ku wada ciyaaray xulka gobolka Gabiley iyo xulka gobolka Awd, waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay 0-0 oo labada kooxood aanay waxba kala dhalin 90-kii daqiiqa ee ciyaartu ay socotay. Iyadoo ciyaartani ahayd mid la wada sugayay oo la filayay in goolal la iska dhaliyo, ayaa noqotay mid kusoo gabagabowda 0-0, iyadoo xul walba uu ilaalinayay goolkiisa isagoo ka cabsi qaba in laga dhaliyo, taasina ay sababtay in labada xulba gool la-aan ay kaga soo baxaan Stadium Hargeysa. Labada xul ayaa ahaa laba xul oo soo badiyey kulanadoodii hore. Si kastaba ahaatee, kulan ka beri la filaya ayaa ahaa kulanka dhex mari doona xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Xaysimo. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheekeere, TV Boroma.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayey, kaasoo taageerayaasha xisbiga Wadani ay kaga hortageen duleedka magaalada Dila ilaa laga gaadho Kalabaydh, kuwaasoo gaadiidka iyo dadkaba laga dheehanayay calaamada astaanta u ah xisbiga Wadani iyo sawirada musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Haddaba intii aanu soo gaadhin magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, waxaa si aada loogu soo dhoweeyey degmada Dila.
Magaalada Dila waxaa ka muuqata calaamadihii burburkii dowladdii hore, dagaalkii sokeeye ayaa weli ka muuqda. Waa meelaha lagu garan karo waddanka inuu ka dhacay dagaal sokeeye oo burburiyey. Horumarka waddanka ee la hiigsanayo inay magaalada Dila noqoto meelaha ugu horreeya ee Wadani uu ka hirgeliyo dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka.
Sidoo kale magaalada Tulli ayaa iyadna si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigan uu horkacayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo soo dhoweyntiisa marba marka ka dambaysa ahayd mid isa soo taraysay, waxaana la arkayay gaadiidka aada u tiro badan iyo dad raxan raxan u socda oo jidka hareerihiisa tugan, kuwaas oo ku sugaya soo dhoweynta musharaxa madaxweyne xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Hase ahaatee, intii lagu guda jiray soo dhoweynta wafdigani ayaa mid ka mid ah gaadiidka ay wateen taageerayaasha musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani uu shil ku dhacay, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Kadib soo dhoweynta wafdigan Uu horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, markii uu soo gaadhay magaalada Boorama oo ahayd xudunta socdaalka wafdigan uu horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, ayaa ahayd mid si aada looga dareemayey korkaca soo dhoweynta baaxadda ay leeg tahay. Waxaana wafdiga loo sii gelbiyey fagaaro ku yaal waqooyi bari ee magaalada Boorama, halkaas oo ay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xubno sarsare oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ay halkaasi hadallo uga jeediyeen dadkii ku soo xoomay fagaaraha.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama, ku soo dhowaada gobolkii Awdal, waa gobolkiinnii, waa degmadiinnii, ku soo dhowaadaan leeyahay. Isku soo baxaa weynan maanta samaynay ama aad indhihiina ku arkaysaana waxay ka turjumaysaa inuu xisbiga Waddani uu diyaar u yahay doorasho ayay turjuma ayay taasi macnaha ka turjumaysaa.
Mad soo dhaweynaan odhanayaa madaxda sarsare ee Hargeysa ka timid ee xisbiga ay horkacayaan hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde, musharax Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinni jecel.
Abdullah, wafdiga sharafta leh Wadani waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo faraxsan, maskax fayow baan ku soo dhowaynaynaa. Degmada Boora baan ku soo dhowaynaynaa, gobolka Awdal baan ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweyn qiimo leh waxa weeyaan xisbiga Waddani ee musharaxiisa culus ee Maxamed Cali iyo madaxda kale oo aan garananno oo raggii qarankan u soo shaqayn jiray ee magaca weyn ku lahaa ay ku jiraan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa gobolka keliya xalaasha ka ah Somaliland, waa gobolkii lagu dhisay Somaliland. Xukuumadda maanta taagan waa halkii lagu dhisay. 5 bilood baa iskuulkaa Sheekh Cali midna lagu wakhtigeega lagu dhammaynayay, midna lagu soo kicinayey. Marka waa xisbi, waxa weeye waa gobolka keliya xalaasha.
Waxaanu leeyahay anigu weli horta intanoo kaloo isku timid indhow ma arag. Kolkaa maanta waa farxad. Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani halkan noloshuu ku yahay ma imanon.
Marka labaad waxaan tacsiyaynayaa shilkii gaadhigii laga galay inankii ku geeriyooday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii uu ka geeriyooday. Dhammaanteen buu inaga geeriyooday, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, waxaan leeyahay caatifaddu waxba ma tarto. Waxa weeye waa inaynu taageernaa oon isgarab taagnaa xisbiga Waddani oo insha Allah maanta waxaad ka arkaysaan ninka guulaystay hadduu reer yahay, berritooda waa la wada yeelanayaa xisbiga. Xisbiga guushiisaan ka shaqayno, waanu wada leenahay xisbiga, cid gaariya mayla.
Allahu akbar! Wixii aan nigu aqaannay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxaad muujiseen maanta haybad iyo sharaf idinkoo soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Waxaan inii sheegayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ku-meelgaarka ah Cabdulqaadir Jirde iyo hoggaamiyaha, ma idhaahdaa, hoggaamiyaha ruuxiga ah.
Ilaa Dila ilaa Boorame intii aanu soo maraynay, sidii walaalnimada lahayd ee aad waftiga Maxamed Cali Cabdi uu hogaaminayo ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeenka u ah aad u soo dhowayseen, aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Maanta iyadoo aannu u nimid oo soo gelbinnay murashaxa madaxweyne ku-xigaha Somaliland oo halkaan intaa u nimid, ayaa haddana aniga ay ii tahay maanta farxad gaar ah, waayo anugu
Idinma ilaabaayo.
Marlabaadka waxaan tacsi u dirayaa shilkii ku yimi inankii naga hor imanayey iyo dadkii dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay inankaa, wixii dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, waxaan leenahay dalku waa idinka, ninba maalin buu leeyahay, ninna maalintiisa lagama qaado, ma garateen?
Xisbiga Waddani waa xisbigii Awdal, waa xisbigii Boorame. Waddani waa Awdal, Awdalna waa Waddani. Xisbigiinni waa kaa.
Xisbigeenna Waddani waa xisbi dhallinyaro, waa xisbi dhallinyarada Somaliland doonaya inuu sameeyo mustaqbal wanaagsan oo ay ku nagaadaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa amintoo kulowgeed. Waxaan ugu horraysiinayaa tacsida inanka ku geeriyooday soo dhowayntii musharax madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nooro. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala xisbiga iyo isaguna inay guulaystaan. Waxaan leenahay reer Booramana maalin baa inoo ballana, Soomaaliya inoo ballan ma aha, maalin baa inoo ballana. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allahu. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allahu tacaala.
Waannu idiin wadnaa inankiinnii, wiilkiinnii, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Naga guddooma, nala gelbiya, nohorgala. Laba kelmadood uun baan odhanayaa. Mid waa aniga. Waxaan idiin sheegayaa halkan waxaan imiday sanadkan horraantiisii anigoo raadinaya oo idiin sheegay inaan u tartami doono jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Guusha inaan ku guulaysto kursigaasi waxay ku xidhan tahay inteeda badan ree Awdal iyo ree Selel. Waxaana rajaynayaa sidii Aw Cali Areye sheegay inaan labafartiinnu inayna laba meelood u qaybsamin ee ay meel keliya tegayso, meeshaasina tahay Waddani tahay. Noqon maayo anigu waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka. Ma ihi musharax reer, ma ihi musharax qabiil, ma ihi musharax cid gaara. Waxaanahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo ninay u siman tahay Somaliland, gadhilaan gadh, Lowyacaddo ilaa Laascaafoon. Noqon maayo ciday u kala musharaxay u kala sokeeyaan. Waxaan rajaynayaa xilka haddaan ku guulaysto inay Somaliland ii mid tahay, inaan cadaaladdeeda, nabadgelyadeeda iyo waxbarashadeeda inaan ummadda uga shaqeeyo haddii Alla yidhaaho. Idinka mid keliya idinka codsanaya waxay tahay midnimo, midnimo, midnimo. Waad ka yar tihiin dad la qayqaybiyo oo wax loo kala sheeg sheego. Idinka keliya maahine, Somaliland baaba ka yar dad wax loo kala sheeg sheego oo qabiil lagu kala xereeyo oo meelo loo kala oodo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad midnimadiinna ilaalisaan.
Xubno ka tirsan komishanka qaranka oo socdaal aan horey loo sii shaacinin ku jooga magaalada Boorama. Warkaasina waxaa inoo hayaa oo faahfaahsan Maxamed Jeke.
Xubno ka mida guddiga komishanka qaranka ayaa socdaal qarsoodi ah ku jooga magaalada Boorama, kuwaasoo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Boorama. Socdaalkani oo ah mid aan hore loo sii shaacin ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dhaliila dul hoganayaan komishanka qaranka Somaliland, kuwaasoo la xidhiidha xogta iyo dhaatada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ay dhowaan warbaahintu qoraysay in la jabsaday. Balse xubnaha ka socda komishanka oo ilaa hadda aan la garanayn ujeedooyinka ay u socdaan, inkastoo safarada komishanka Qaranka ay ku tagaan gobolada inta badan ay ku salaysan tahay howlaha la xidhiidha diiwaangelinta codbixinta. Hase ahaatee, arrintan ayaa la sheegayaa inayna ka maqnayn qiimaynta xaaladda abaaraha ee ka jirta guud ahaanba gobolada dalka, inkastoo ay u badan tahay gobolada bariga. Arrintan oo laga dheehan karo xog ururin la xidhiidha masiibooyinka dabiiciga ah ee dib u dhigi kara qabsoomidda doorashooyinka ka dhaca dalka. Si kastaba ahaatee, wakhtigan xaadirka ayaa ay dadweynuhu uga fadhiyaan Komishanka Qaranka inay la hor yimaadaan kaadharka codbixinta si ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka dhowaan fooda inagu soo haya, taas oo ka marakacaysa marka loo eego muddada ka hadhay doorashada oo ah muddo kooban oo ilaa hadda aanay dadka gacantooda ugu jirin kaadharka codbixinta muwaadinka, balse walwal ay ka muujinayaan dadweynaha reer Somaliland dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheeke, Raya TV, Boorama.
Siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo ugu baaqay dadweynaha ku nool gobolka Awdal inay gacan ka geystaan abaaraha ka taagan bariga Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Muxuudiin.
Axmed Xuseen Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ugu baaqay bulshaweynta degan gobolka Awdal iyo Salal inay ka qayb qaataan abaaraha baasan ee ku dhuftay gobolada bari ee dalka, sidoo kalena sheegay kala duwanaanshaha dhulka, isagoo oo tibaaxay in dhibaato hor lihi ay dadkaasi soo food saartay, ayna tahay in dal iyo dibadba laga qayb qaato taakulaynta dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen. Baaqiisan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay gobollo ka mida gobolada Somaliland laga tukaday salaada roob doonta. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu sheegay.
Waxaan shirkaygan jiray saaka, maad aragtay, aan doonaya halkan inaan baaq abaaraha oo gobollada bariga ah ay saamayn aad baaxaddeeda amaad aragtay ay ka socdaan gobollada bariga. Markii ay ka dhaceen abaaraha baaxaddali, waxaa la moodaa galbeedkoo kale inay buura ku gadaaman yihiin, laakiin bariguu naga duwan yaho. Waxa weeyaan waa dhul ban oo biyola'aan baaxadliina ay ka dhacayso. Saamaynta meesha ka socotaana waa wax yacnihii dubka qofka bini'aadanka inuun islaam sheeganayaa oo aad uga yacnihii uga jirdhacoodo. Ilaahayna wuxuu yidhi hadba ciddii maad aragtay doonaysa in la taakuleeyo amba in loo naxariisto doonaya, in maad aragtay ummadda islaamka ee muxsiniintii ay isku naxariistaan, maadaama aan nahay dad islaam waa shahaadanaya. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Awdal ee gobollada Awdal iyo Salal degan, waxaan leeyahay abaaraha ka socda bariga sidii innagaba laynoogu soo gurmaday waa inaan innaguna in naxariisa aan ku daynaa, waa inaan gurmad laxaadle aan la garab joogsanaa sidii innagaba maad aragtay laynoola garab joogsaday. Iyo inuu noqonin dad maad aragtay celin waaya inta Ilaahay ka sokaysa abaalkii celin waaya. Dadka ummadda Somaliland wala degan oo dhani hadba ciddii maad aragtay markaa doonaysa in wax lala qabto amba doonaysa in wax la iska gargaaro, waa waxa aynu u nahay qowm maad aragtay dad yacnihii Somaliland ku midoobay, dad hadba inay isgargaaraan, inay wixii markaa ay wax iskala qaban karayaan iskala qabtaan. Waa dad yacnihii marka islaamnimo laga yimaado waa dad Somaliland aynu ku nahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal, ganacsatada hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, ganacsatada iyo shacabkaba, sidii shacabkuna diiranaydeed iyaguba maad aragtay markii hawle ay ka jireen ee abaaruhu inagu dhaceen aynu ugu gurmanay dadkeennaba, dadkaasina waxa weeyaan un waa dad iyaguna islaam oo yacnihii aynu walaalanahay. Waa inaan iyagana gurmad yacnihii aad yacnihii dee aad u weyn waa inaynu ugu gurmanaa, waa inaynu tusnaa sidii laynoogu soo gurmaday inaynu innaguna aynu maad aragtay ugu gurmanayno. Xukuumadda marka la yidhaah, xukuumadduna madaxweyne ku-xigeenku yacnihii macalqaybta abaaruhu, guddoomiyaha abaaraha ah oo dee yacnihii isaga ay hoos timaado, isaguna baaq buu jeediyey hadday hay-adaha yihiin iyo hadday yacnihii xukuumadda tahayba. Hawlihii markaa xukuumadda iyaduna way wadaa, laakiin hawlihii shacabka ayaa iyagu aad mooddaa inay yacnihii gaab ka jiro. Waxaan leeyahay gunta dhiishaa layskaga xidho. Waxaan leeyahay yacnihii ha lala garab joogsado maad aragtay dadka abaaruhu ad yacnihii dee ay xoolihii iyo dadkiiba ay isdul yaallaan eed arkaysaan ee tiifiyada aad ka arkaysaan. Waxaan leeyahay dadkaasi aynu u gurmano, dadka reer Somalilandna aynu u gurmano dadka abaaruhu ku dhaceen.
Muxiyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Xaflad taageero loogu muujinayo garabka toosinta ee xisbi mucaaradka Wadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa.
Xafladan ballaadhan ee habeenkii xalayta ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo lagu taageerayay garabka xubnaha toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mida dhalinyarada, waxgaradka, salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana xafladani taageero mug iyo miisaan leh ay ugu muujiyeen guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo xubnaha garabkaasi. Mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka warsugayaan halka uu ku biyo shuban doono khilaafka xooggan ee ka dhex aloosan ee labada garab u kala jebiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daasi garab ee ay kala hogaamiyaan guddoomiye Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Muumin Seed waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu ka hadlaya arrimahaasina waxay sheegeen.
Ciro midh baan odhan lahaa. Waxaan leeyahay Ciro, waar ninkani markaad ururka ahayd ee dooranaysay, eed israacayseen, eed isku fakarka ahaydeen, dee waxaad ku dooratay maanta kamay biin. Axmed wuxuu ku doortay, maxaa dhahday, cidduu yahay wuu arkayay maalintaaba. Waxaa kaloo ku doortay, maxaa dhahday, dee afkaar iyagu isku raaceen. Marka waxaan leeyahay Ciro iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan u sheegayaa, reer Awdal idinka ogolaan maayaan reer Somalilandow inaad haldoorkooga dhabarka ka toogatiin, idinkama ogolaanayaan taas.
Wadan ma doonaysaan miya? Way. Haddaa Kulmiye baynu ku shubayn. Horta waxaan jaaniskan caawa ugu yar faa'iidaysan lahaa dhalinyarteennan tirada badan ee halka isugu yimi, qaar naga dhegaysan doonaan insha Allah miidiyaha. Cidda loo tartamayo ee laysku hirdiyayo ee nin kastaaba uu mid lacagta intaa le ugu bixinaya waa innaga. Innaga maanta kee ay danteenu ku jirto, Kulmiya oo Muuse Biixiya iyo hadduu iyo Jamaal Cali Xuseenba, maanta kaan danteenu ka dhex aragno ayuunbay tahay inaynu ku biirno insha Allah. Dee kolley horta Wadan malaha ku noqosho mala.
Cadaalad darra ayaa ka dhacday. Axmed Muuseed waa la khiyaamay. Hay, Axmed Muuseed waa la khiyaamay, waa la khiyaamay Axmed Muuseed, khiyaamaana ku dhacday. Khiyaamadaasina waxa weeye taageerayaashiisu xafladdan caawa ay qabsadeen oo caawa hordhac ah oo magaalada Hargeysa aan kala barhna ka imanin, kala barhna aan ka imanin, waa hordhac, waa la iskugu iman doonaa, xafladuhuna way badan doonaan.
May gaadhin waqti aad baqato, hiil iyo hooba waanu kula garab taaganahay. Hargeysa oo aanan abaabulkii sidii loo baahnaa aan loo abaabulin baad caawa arkaysaa. Gobolkii Awdalla dee hadalkeeda badda waxaanu ku leenahay waanu ku garab taaganahay, hiil iyo hooba, maal iyo muruqba waanu kula garab taaganahay, waynuna guulaysanaynaa. Hal allaala halkii au inoogu jiheeyo oo guddoomiyaheennu iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan ayaynu ku goonaa, soo maaha? Suldaanka guud iyo guddoomiyaheennu halkii ay noogu taliyaan baynu ku goonaa, soo maaha?
Oo cadaalad darrada intaa leeg waad aragtaa uu sameeyey.
Allahuma salli calaa ta kale Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, adigu waalid baad ahayd, waalid baad ahayd Cabdiraxmaan, waalid baad ahayd. Axmed Muumin Seedna curadkaagii buu ahaa. Ninka curadka u cadaalad fali waayo, ninka curadkii u cadaalad fali waayo, ma wuxuu cadaalad fali Somaliland buu cadaalad fali markuu kursiga fadhiisto, markuu kursiga fadhiisto? Maya wey, maya wey, lagaama sugay, lagaama sugay. Waxaan fahmay maalintan hoteelka Sawaad noogu timid deeq Habar Cafaan adalkaa kula jiray.
Axmed Derya Ciltire, Raya TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Ceerigaabo, madax dhaqmeedyada iyo xildhibaano ka tirsan degmada Ceerigaabo oo taageero u muujiyey garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbi mucaaradka Wadani.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi Wadani ku qabtay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Waxayna madax dhaqameedkan iyo xubnahan kale ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani uu dhalay cadaalad darro horle. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Caydiid Faarax Xaaji, gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee degmada Ceerigaabo Sayid Cali Maxamuud, madax dhaqameed iyo waxgarad kale.
Marka ugu horraysa waxaannu halkan ka sheegaynaa inaannu xaal iyo boolojiis ka bixinno hadalladii gefka ahaa ee lagula kacay ninkii dhiiggiisa u shubay Waddani, Axmed Muumin Seed. Cadaaladdarraa lagu sameeyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, oo nin gabayaaha Soomaaliyeed uu yidhi, ragga cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Qoladii lahayd ma jiro gurabka toosin, waa jira cid gaar uma.
Markaannu aragnay cadaaladdarrada heer degma, markaannu aragnay cadaaladdarrada heer gobol, markaannu aragnay cadaaladdarrada heer qaran ah, markaannu aragnay dadkii xusbiga miisaanka iyo mucda ku lahaa oo uu ka mid yahay Axmed Muumin Seed iyo Hinda Jaamac Xirsi iyo dad kale oo badan, go'aansannay anoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee gobolka Sanaag, waxaan toos ugu biiray garabka toosinta. Annaguna albaab walba waxaan u garaacaynaa garabka toosinta.
Meesha tan waxaa isugu yimi ikhyaaroo dhan, sida hore loo soo sheegay, oo aan beel ahayn oo aan reer ahayn, ee reer Ceerigaabo gobol Sanaag uu u dhin yahay. Halka wax laga rabaa wax hore noo sheegay.
Xisbiga Wadani sida uu hadda wuxuu wadaa waa si ka khaldan sidii lagu ballamay.
Annagu garabka toosintaanu nahay, cid kastoo sidaa u qalluucanna waa toosinayna.
Waxaannu taageersannahay annaga oo ah dadweynaha gobolka Sanaag oo aan beel ahayn toosinta. Waxaan leeyahay, shir baannu idinku baaqaynaa inaa isugu timaadaan gobolka Sanaag, annagaana idin martigelinayna, xaqeennaynuna ku doodaynaa.
Midaamo layskama dhigiyo maafiyo kale maqla oo walaalooyinow mahad ha loo keen.
Qoladan toosinta siyaasadda waad u da'yartihiin, hankiinana dee ha ka dhigin han dee sidaa laydin khiyaaneeyey markii horeba, han dee kusoo laablaabta. Waa inaad mowqif adag istaagtaan. Annaguna uma nihin, kumana arsano abya si jira ma wadaagno. Waxaanu nahay xusbiga mucaaradka ee Wadani, de waana waadnana garanaysaan baan u malaynaya. Marka afkiina xaal siya baan leeyahay qolyaha le dadkani waa noo.
Waxaan u sheegayaa Xirsi inuu been xisbiga u sheegay. Nin hooyadii ka guray aayadii kama nagaado. Shalay wuxuu inqilaab ku sameeyey kii siyaasaddaba soo geliyey. Ha ku soo lugoyn gobolka, ha ku soo lugoyn.
Oo aanu ku biirnay garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani.
Gunaanadkii munaasabadan lagu taageerayay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadanina waxaa ka hadlay Xamse Maxamuud Xidig, gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Halkan la isugu yimi waxay ahayd, sida ka muuqata dadku wada caddeeyeen, xaflad ka turjumaysa taageerada ballaadhan ee gobolka Sanaag looga hayo garabka toosinta iyo cadaaladoonka ee xisbiga Wadani. Garabkanu intaydinaan hadlin hortiin buu hadlay. Gobolka Sanaag dadka halka fadhiya ee halka isugu yimi waxay ka kooban yihiin miinbaran abtugaraada inta ka dhaxaysa dadka ku nool, cuqaashoodii, waxgaradkoodii baa halka isugu yimid. Gudoomiyaha garabka Axmed Muumin Seed, hadday ahaato afhayeenka xisbiga Marwahinda, hadday ahaato siyaasiyiinta kale mugyo miisaan kale ee ka soo jeeda gobollada bartamaha Somaliland iyo gobollada ugu galbeed ee Somalilandba, dhammaantiin waxaanu leenahay reer Sanaag waa garabka toosinta iyo cadaaladoonka ee xisbiga Wadani.
Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen warkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Qodobada aan idinka hayno wararka caalamkana waxaa ka mid ah:
Dowladda Kenya ayaa sheegaysa inay ciidamadeeda kala soo baxayso dalka Suudaanta Koonfureed. Arrintani waxay daba socotaa taliyaha ciidamada nabad ilaalinta oo Kenya u dhashay ayaa shaqada laga cayriyey. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in shaqada laga fariisiyey Genaraal Johanson. Taliyahaasi waxaa salaasadii shaqada ka cayriyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Ban Ki-moon. Taliyahaasi waxaa salaasadii shaqada ka cayriyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Ban Ki-moon. Shaqada in laga cayriyo waxay ka dhalatay baaritaan la sameeyey oo lagu ogaaday in ciidamada nabad ilaalinta ay diideen inay caawiyaan dad rayida. Shacabkaasi ayaa bishii Julaay weeraro kala kulmay ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed, sida warbaahinta lagu xusay. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ciidamada ugu badan ugu baaqay howlgalka nabad ilaalinta Suudaanta. Ururka la baxay Khilaafada Islaamka ayaa soo saaray cod ay ku sheegeen inuu yahay mid ka mid a hogaamiyahooda Abuukar al Baqdaadi. Wuxuu codkaasi ku baaqayaa in shacabka ay difaacaan magaalada Mosul. Wuxuu intaasi ku daray inaysan ka bixi doonin magaalada, uuna ku kalsoon yahay inay guul gaarayaan. Waa fariintii ugu horreysay oo Albaqdaadi uu soo diro muddo laga joogo sanada. Sidoo kale waxay fariintani imaanaysaa iyadoo 2 usbuuc uu socdo olole ka dhana ururkiisa kan oo ay hogaaminayaan ciidamada Ciraaq ayaa Daacish looga qabsaday deegaano badan oo hareeraha Moosul ku yaala. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka Amnesty International waxay sheegaysaa inay caddahay in maleeshiyaadka Suniyiinta ee qabsaday qaybo ka mid ah Moosil ay ka argudanayaan rag looga shakiyey inay Daacish taageersan.
Dowladda Jabaan ayaa qorsheynaysa inay yareyso howlgalka ay ka wado gacanka Cadmeed ee xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalkaasi ee falalka burcadbadeedka ka howlgasha xeebaha Soomaaliya iyo galbeedka badweynta Hindiya ayaa sanadahan hoos u dhacay sababo la xiriira ciidamada caalamiga ah ee gaafureegaya goobaha halista ah. Jabaan ayaa qayb ka ah howlgalka caalamiga ah oo ka dhan ah burcadbadeeda, waxa ayna howlgalkaasi ugu baaqday laba diyaaradood oo ah kuwa basaaska iyo laba markab oo ah kuwa dagaalka. Ciidamada Jabaan ayaa gacan ka geysanaya ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee maraya badweynta Hindiya. Wakaaladda wararka ee Jabaan ayaa sheegtay inay mid ka mid ah labadani markaba hadda lagu celin doono dalka Jabaan oo uu qayb ka noqon doono halista Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa usbuucyo uun kadib markii afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Jabaan uu sheegay inay ka fikirayso inay ballaariso saldhigga militari oo ay ku leedahay dalka Jabuuti, saldhiggaasi oo ah kii ugu horreeyey oo Jabaan ay ku yeelato dibadda, waxaana ku sugan ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari. Dalka Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa ku yaala saldhigyo militari oo ay ku leeyihiin dalalka Maraykanka, Faransiiska, halka Shiinaha uu hadda halkaasi ka dhisayo saldhig.
Shirweynihii sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa ka socda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu soo gebagabeeyey tuulada Maraacato oo ka tirsan magaalada Qabri Dahar. Xisbigan ayaa ah kan keliya ee matalaada ku leh deegaanka Soomaalida, waxaana uu bahwadaag leeyahay xisbiga talada dalka haya ee EPRDF. Shirweynahan ay yeesheen xisbiga arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo Itoobiya ay ka jirto xaalad deg deg ah oo 6 bilood ka soconaysa, iyadoo dib u qaabayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee heer federaal ee Soomaalidu ay ku yeesheen laba xubnood. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo tallaabadaasi halka wasiir ee deegaanka ka soo jeeda ee lagu kordhiyey wasiirada federaalka. Shirkan oo caadiyan labadii sanno iyo barhkiiba hal mar dhaca ayaa lagu soo doortay golaha dhexe ee xisbigan. Ergeyga shirweynahan ayaa doorkan dib u qaabayn ku sameeyey golaha dhexe. Meeshii uu 51 xubnood ka ahaa ayaa hadda ay ka dhigeen 47 xubnood. Golaha dhexe ayaa intaasi kadib iska soo dhex xulay 15 xubnood oo guddi fulinta ah. Yaa ka baxay xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi? Waxaa xubinnimadii golaha dhexe ee guddiga fulinta waayey xubno dhowr ah oo joojiyey oo jagooyinkoodii muhiimka ahaa ee ay ka hayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasiyiintaasi golaha dhexe ayaa horay waxa ay uga mid ahaayeen Mawlid Haayir Xasan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada, Cabdicasiis Maxamed oo ah wasiirka xoolo dhaqatada iyo horumarinta reer miyiga. Mas-uuliyiintan oo la bedelay qaarkoodna shirka dhexdiisa dhaliilo looga soo jeediyey. Wasiirka waxbarashada Mawlid Haayir ayaa dhaliilo looga soo jeediyey, waxaana ugu waaweynaa dhaliilooyin ka jira geedi socodka waxbarasho ee deegaanka, iyada oo ay ardaydii u fadhiisatay imtixaanka heer qaran ee sanadkan 2016-ka aysan ka soo hoyanin natiijooyin loo baahnaa. Ardayda sanadkan heshay jaamacadda ayaana ka hooseysay kuwii heli jiray sanadadii hore. Mawlid ayaa aqbalay dhaliishaasi waxbarasho, balse diiday eedo kale oo loo soo jeediyey oo ay ka mid ahaayeen nin jeclaysi. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in Mawlid uu leeyahay dhaliilaha isba uu aqbalay, balse waxa uu sheegay in Haayir uu qabtay howlo badan, isla markaana aysan habboonayn in laysku dhaliilo wax aan jirin ama marxalado hore oo laga soo gudbay. Waa markii koowaad ee guddiga doorashooyinka Itoobiya ay kormeeraan hanaanka doorasho ee xisbiya ay leeyihiin, waana sharci cusub oo lagu soo rogay dhammaanba xisbiye kasta oo doorasho ku qabanaya dalka Itoobiya, sida uu sheegay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Dumar ayaa iyaguna markii koowaad afar xubnood ku yeeshay guddiga fulinta oo awood badan.
Ugu Yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, waxaana ku dhaawacmay 50 ruux oo kale. Warbaahinta dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in labada tareen ay xawaaro ku socdeen ay isku dhaceen meel u dhow xarunta Laandi ee tareenada. Mid ka mid a tareenadaasi ayaa la sheegayaa inuu ku dul orday tareen kale oo xaruntaasi taagnaa. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxay adeegsanayaan qalabka biraha lagu jaro, iyaga oo ku dadaalaya sida ay u badbaadin lahaayeen dadka ku xayirmay burburka tareenka hoostiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Nawaaz Shariif ayaa waxa uu amray in lagu sameeyo baadhitaan xoogan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in tareenka shilka sababay si khaldan loo amray isagoo uu xiran yahay khadkiisu. Waxaa si ku meel gaar ah loo hakiyey dhammaanba khadkii tareenada ee magaalada Karaaji. Xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga ayaa mar kale fooda isku daraya gobolka Florida oo ay u arkaan inay muhiim u tahay doorashada usbuuca soo socda ka dhici doonta guud ahaanba dalka Maraykanka. Qarashka guud ee xayeysiinta iyo ololaha uga baxaya gobolka Florida ayaa sare usii kacaya. Waxaa lagu qiyaasay in $100 milyan uu musharax kasta ay ku kharash garaynayo xayeysiinta gobolka Florida. Donald Trump iyo Hillary Clinton ayaa si joogta ah u booqanayay gobolkaasi. Master Trump ayaa Arbacadii booqday saddex magaalo oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana uu taageerayaashiisa u sheegay inay muhiim tahay sidii ugu guulaysan lahaa gobolka Florida. Maanta oo Khamiis ahna waxa uu kusii jeedaa isla gobolkaasi. Madaxweyne Obama ayaa maanta calanka Dimuqraadiga u qaadaya gobolka Florida. Waxa uu door muhiima ka qaadanaya waa Obama sidii ay ugu guulaysan lahayd Hillary Clinton inay noqoto madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka. Shalay waxa uu codbixiyayaasha u sheegay madaxweyne Obama Trump inuu halis ku yahay Maraykanka iyo caalamka intiisa kale. Obama ayaa Trump waxa uu ku tilmaamay inuusan u qalmin inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka. Sadaashii ugu dambeysay ayaa waxay muujinaysaa in labada musharax ay madaxa isula jiraan marka loo eego codbixiyayaasha gobolka Florida. Gobolka Florida waxa uu ka mid yahay gobolada hadba dhan u jajeersama marka ay timaado codbixinta guud ee madaxtinimo ee dalka Maraykanka.
Hay-adda xuquuqul insaanka oo dooda ee Amnesty International ayaa sheegtay in booliska Talyaaniga ay garaaceen islamarkaana ay koronto ku qabteen tiro ka tirsan dadka tahriibiyaasha ku galay dalkaasi. Tahriibiyaashan ayaa la sheegay inay diideen in laga qaado faraha. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 150,000 oo muhaajiriina ayaa gaaray dalka Talyaaniga kadib markii laga badbaadiyey badda Mediterraneanka. Dadka diiday in faraha laga qaado Talyaaniga ayaa cabsi ka qaba in ay diidaan qaabilina waayaan wadamada kale ee Yurubta. Amnesty ayaa sheegtay in muhaajiriin ka badan 20 qof ay u sheegeen in booliska Talyaaniga ay si xun ula dhaqmeen markii faraha laga qaadayay. Hay'adda ayaa ku baaqaysa in si madax bannaan oo loo baaro eedeymahaasi. Talyaaniga ayaa sheegay in booliska loo tababaray si xirfadaysan oo taxadar leh inay ula dhaqmaan muhaajiriinta.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo halkan idinka baahinayay aniga oo ah Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Waa aniga iyo bahda Raya TV oo gebi ahaanba idinle habeen wanaagsan, daawadayaal.